Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saacadihii u dambeeyey waxaa ka socday dhaqdhaqaaqa laga dareemay qeybo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayaan inay meesha ka saaraan guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xog ay heshay Raadraaca Wararka ayaa waxay sheegaysaa in xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu kulamo la qaatay sanataro ka tirsan golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wadahadalkoodu ahaa sidii ay u abaabuli lahaayeen mooshin ka dhana Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka. Abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb weyn ka ah sanataro ka tirsan golaha Aqalka Sare, waxaana lagu bixinayaa kumanaan kun oo dollar. Wararka aan helayna sidoo kale waxa ay sheegayaan in kulamadan xubno ka mid ah golaha shacabka ay qeyb ka yihiin, waxaana ay qaateen baa layidhi waqti badan. In ka badan shan hoteel oo si weyn amnigooda loo ilaaliyo ayay ka dhaceen kulamadani. Waxyaabaha laysku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in xubnaha ka soo jeeda beesha Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga bilaabo wacyigelinta, dabadeetana lacag la siiyo si ay ugu dhiirigeliyeen in Cabdulaahi Xaashi uu ka tago xilka ama uu meeshaasi weyn doono. Raadraaca Wararka ayaa sidoo kale xaqiijisay in dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadanayso sidii meesha looga saari lahaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhowr jeer ayuu ka hor yimid go'aamo ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya, arrimahaas oo ku qotomay doorashooyinka. Xaalku lama ogo meesha uu ku biyo shuban doono, laakiin sanataro ka tirsan Aqalka Sare oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inay ka go-an tahay laba midkood: kow, inay meesha ka saaraan Cabdi Xaashi Cabdilaahi; labo, inuu raaco amarada ka soo baxaya Villa Soomaaliya ama inuu booska banneeyo. Waan arki doonaa xaalku meesha ku dambeeyo iyo hadba siday wax noqdaan.